Labadaba waxa matluubkaaga ama raqabaadkaaga ama waxaad doonaysa lagu gaadhaa, kow waa inaad sabirto. Mashaakilka duniyeed iyo qadarka isagoo Ilaahay ka warramaya, waa kayna le: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfus walthamaraat wabashir alsaabiriin, baa Ilaah yidhi, aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa idin imtixaamaynaa baa Ilaahay le inta adduunka joogtaan, gaajo iyo cabsi iyo xoolahoo kaa yaraado, aad maalka khasaarto ama dhibaato kale kaaga dhacdo, dagaalla iyo colaad iyo naftoo go'da, beerahoo bixi waaya, waxaasoo dhan baanu idinku imtixaamaynaa baa Ilaahay leeyahy. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyay: wabashir asaabiriin. Nebi Muuse oo tolkii la gumaystay oo dhib badani ku dhacday ayaa wuxuu tolkii u tilmaamayaa: qaala Muusa liqowmihi istaciinuu billahi wasbiruu ina alarda lilahi yuurisuha man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Istaciinuu billahi wasbiruu, Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmo weydiista oo Rabbi ku tiirsanaada oo wasbiruu. Noloshu sabir kama maarantee, sabra baa la leeyahay. Sabirka Ilaahay markaa uuna leeyayey sabra, masiyadiisa uu Qur-aanku siiyey waxaa kuugu filan in lagu tilmaamay afarta shay ee dee khasaare adduuniya aakhiraba lagaga baxsado mid ka mida inuu yahay. Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Walidaalik dadkii wax noqday, wuxuu doonaba ha noqdo, cilmi ha noqdo, dadkii culamo noqday, tijaarad ha noqoto, dadkii tujaar noqday, magac ha noqdo, dadkii magaca yeeshay, nolosha adduun iyo nolosha aakhiraba cidda sabirta ee adkaysata ee intuu matluubkiisa gaadhayo ku sabra ayuunbaa guulaysta. Ilaahay reer Banu Israa'iil kuwoodii jabay mooyaane kuwoodii wanaagsanaaday markii laga warramayay waxaa la yidhi: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waxaanu ka yeelnay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala iyaga ka mid ahaa a'imma, a'immatun yuqtadaa bihim, dadka dad hormood u ah oo yahduuna biamrina, Ilaahay amarkiisa ku hanuunsan oo dadka ku hanuuniya oo raacaya. Laakiin goormay a'imo noqdeen? Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Marka ay sabreen baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Reer Banu Israa'iil dhammaantoodba wixii wanaagsanaaday Ilaahay wuxuu tilmaamaya: watamat kalimatu rabbika alxusna calaa bani Israa'iila bima sabaruu. Ilaahay subxaana wa tacaala kelmaddiisii fiicnayd reer Banu Israa'iil waa u dhammaystirantay bimaa sabaruu, ay bisababi sabrihim, sabirkooda daraaddeed baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Kuwii jannada galayayna maxaa lagu yidhi? Udkhuluha bisalaam. Markii qolada jannada galaysa looga warramay jannada inay galaan, salaamun calaykum bimaa sabartum baa la yidhi, fa nicma cuqba daar. Nabadgelya korkiinna ha ahaado, bimaa sabartum baa lagu tilmaamay. Idan janno sabir baa lagu gaadhaa, adduunna sabir baa lagu gaadhaa. Sida daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ina leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu, istaciinuu bisabri wasalaa. War waxaa adeegsataan sabir iyo waxa kaloo adeegsataan baa la yidhi salaad, oo salaadu noloshoo dhan baa iyaduna loo adeegsadaa. Sabirku waa xabsi nafs, waa naftoo aad adkayso oo xidhid. Salaaduna waa munaajaat araxmaani subxaanah wa tacaala, Ilaaha adduunka isagu gacanta ku haya. Ilaahay wuxuu ina leeyahy: qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayru innaka calaa kulli shayin qadiir tuuliju alleyla fi nnahaari wa tuuliju nnahaara fi. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa kownka maamulkiisan, cadceedan dhacaysa iyo tan soo baxaysa iyo habeenkan iyo maalintan isweydaaranaya iyo mulkiga dadka la siinaya ka laga qaadaya, waxaba inuu Ilaahay gacanta ku hayo.
Mid inta badan dadku cirkan wareegaya, dhulkan wareegaya, waxaan socday iyo waxaad moodaa inaynu iska wada rumaysanay Ilaahay baa wada, laakiin mulkiga iyo waxa kan meelo kale in loo marmaraa baynu u rumaysannahay. Ilaahayna wuxuu leeyahy, war labadaba isku soo dara. Ilaahay baa mulkigan adduun cidduu doono siiya, cidduu doonana ka qaada, cidduu doono magac u yeela, cidduu doonana duleeya. Gacantiisaa wax waliba ku jiraan, sida uu habeenka iyo maalintaba u rogrogo. Sida awgeed Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dacwadaa culus markii la saaray ee la yidhi qum fa andir, waxaa kaloo Ilaahay ku yidhi qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila. Ilaahay wuxuu nebiga u sheegay war culus in loo dhiibayo oo kitaabka qur-aankaa loo dhiibayo. Waxaad qiyaastaa qof keliya waan cidila soconin, waan xoolo wadanin, oo aan wax kala wadanin, oo la yidhi adduunka adigu keligaa ka hortag, dunida oo dhan adigaa laguu soo diray, nadiiran lilcaalamiin baa tay. Hargeysa haddii keligaa lagu diraa naftu ku qabsanaysaa, laakiin waxaad qiyaastaa qofka loo diray adduunka oo dhan inuu keligii ka hortago. Laakiin maxaa looga dhigay inuu gargaarsado? Markaa muxuu u baahan yahay? Shixnadda ama zaadka uu u baahan yahay waa maxay? Ilaahay wuxuu ku yidhi markaa qum illeyla ilaa qaliila, habeenka intiisa badan istaag, in yar mooyaane habeenka istaag, ama nuskii istaag, ama wax yar ka dhin. Maxaa la tilmaamayaa markaa? Salaada badso, iyadaa ah istacin bisalaa weeyaan, salaada gargaarso, waayo qowl thaqiilaanu kuu dhiibaynaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. War culus oo ah inaad diintan xambaarto, dadkoo dhan kala hor tagto ayaa lagu dhiibaya. Idan dacwaadka waxaa asal u ah iyo taacada Ilaahay in loo adeegsado salaad, macaasidana in laga tagana salaad baa loo adeegsadaa. Oo Ilaahay waa ka qur-aanka ku leh wa aqim asalaa ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Haddaynu nihi sabrku macaasidana waa laga sabraa, salaaduna macaasidana waa kaa kaxaynaysaa. Walidalik baa Ilaahay leeyahy wa aqim asalaa, war salaada oog, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu iyadaa kaa reebaysa alfaxshaa, wixii xun, zine iyo qurun iyo waxa xun oo dhan, iyo wixii munkaree sharci iyo caqliba diideen, wixii xun oo dhan salaad baa kaa reebaysa baa Ilaahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Walidalik baa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la sheegay nin habeenkiina tukada, welina aan qumanaanine gacantiisu ay waxyaro qaadqaado. Marka ninkii nooc min tuugana waa lagu sheegayaa, salaatuleylla waa lagu sheegayaa. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sidaa aad sheegteen hadduu yahay, hadduu salaadda habeenkii laasimayo saa u tukanayo, salaatuhu satanhaah buu nebigu ku yidhi, salaadiisaasaa ka reebi doonta. Yani noloshiisa waxaa beddelaya salaadaasuu rab ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamaya. Idan waxaynu leenahay cibaadaadkii oo dacwadii iyo diintii iyo taacadii Ilaahay waxaa la yidhi salaadaasi u sii gargaarsada. Waxaa layna yidhi macaasidii iyo tegisteedii iyo waxeediiyana salaadaasi u gargaarsada. Mashaakilka adduunyana salaadda u gargaarsadaa la yidhi. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Abu Daawuud ee saxiixa waa ka tilmaamaya, ida xazabahu amrun fazaca ila asalaa wa kaana yaquulu ya Bilaal aqim isalaata arixna biha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray haddii idaa xazabahu amrun, idaa fazacahu, idaa hadday mashaakil qabsado nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhibi hadday la kulanto, salaadda xaggeedu u carari jiray, Ilaahay buu la hadli jiray, Ilaahay buu wuxuu doono weydiisanayaa. Salaaddu waa munaajaat lirabbi alcaalamiin. Dadku markaa dhibtu qabsato xaggay qabtaan? Cidduu isleeyahay hadduu daynsan yahay ama dhibaata haysata ama cidduu isleeyahay wax baad ka helaysaabuu ku cararaa.
Oo makhluuqaadku kol markiiba fiiriya, wuxuu islaa, wartalow ninkii hebel ahaa ma u tagtaa, heblaaye ma u tagtaa, halka ma ka baxda? Makhluuqaadka markiiba ku soo dhaca. Laakiin Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam marka mushkiladdu timaadaba ee wax arrin uu warwargeliyaba, waxa ku soo dhacayay wuxuu ahaa Ilaahay inuu xaggiisa ula cararo. Dabeetana xadiidku wuxuu tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu dhibi la kulanto salaadda dhankeedu u carari jiray. Bale wuxuu odhan jiray, salaadda oog, ama Bilaalow salaadda oog, arixnaa biha, noogu raaxee. Ayuha alaxiba, Ilaahay baaba faray. Waxaad tidhaahdaa baa layidhi, wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, laa nas'aluka risqa naxnu narsuquk walcaaqibatu littaqwa. Ehelkaaga far baa layidhi salaad oo ku sabirsii, ku sabra salaadda ogisteeda, ku sabra. Arsaaq idin weydiin mayna, annagaa idin arsaaqna. Culammadu waxay yidhahdaan naskan waxaa laga daliishan karaa ama laga istimbaadi karaa salaadu inay tahay waxyaabaha arsaaqda Ilaahay ku fudaydiyo. Oo markii la yidhi salaadun idinku laazima, annaga arsaaqda idin hayne eh, istinzaalu risqi min Arraxmaan inay salaadaasi ka mid tahay. Salaadaasi waxay keensanaysaa naftaadoo dhan inay hagaajiso oo dhaqanxumada ka hagaajiso oo cibaadada kugu toosiso oo macaasida kaa fogayso. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa xataa psychologyga qofka bini aadamkaa siduu u fakero: Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, wa idaa masahu alkhayru manuuca. Insaanka baa Ilaahay yidhi waxa la abuuray isagoo haluuca. Mid haluucnimadu mufasiriintu labada dambuunbaabay kusii fasiraan. Haluucnimadu waxay yidhahdeen waa mid markaa dhibtu haleeshana argagax badan oo calaacal badan oo wax sheegta, sabirkaa ku yar. Marka mashaakil yaray qabsado, war waxa igu dhacay ma ogtiin, taasu hayaa. Haddii khayrka uu helana waa mid qarsada, waan dadka waxba ka siinin. Khayrka markuu helana wuu xejistaa oo dadka waxba kama siiya baa la yidhi. Sifadaa xun ee ah inuu warwarkiisuna badan yahay, gacantiisuna adagtahay, ama khayrkiisoo dhami uu isaga isku koobo, dadka aanu waxba ka siinaynin, dhibtunbuu dadka la wadaagaya laakiin khayrka lama wadaagaya baa la tilmaamay. Waxaan lahayn baa Ilaahay yidhi ila almusalliin, kuwa tukada, aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, ee salaadooda daa'ima. Waa la soo waday acmaal badan oo kale, waxa lagu gebagabeeyey waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, salaadooda kuwa daa'ima ee ilaaliya ee dhowra kuwaasi. Maadaama salaadu markaa waxaynu leenahay mashaakilka iyada xallisha, munkaraadkana iyadaa reebta, daacadana iyadaa loo adeegsadaa oo kugu gargaaraysa, sabirkuna waa sidaas si leeg baynu leenahay. Ilaahay markaa wuxuyna leeyahay wastaciinuu bisabri waasalaa wainaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Inahaada inaynu madkuuraadkao dhan u celinno, isticaanadaasi waa ku adag tahay dadka kuwa khushuucaya mooyaane, ama aqrab madkuurkaba inaynu isaga celinno ah isticaanadaasi waa ku adag tahay salaada kuwa ku khushuucaya mooyaane. Ayuha alaxiba, salaadu waa saddex qaybood. Laba qaybood inta badan dadku waa iskaga dadaalaa, qayb baa laakiin khalal badani ka jira. Salaaddu waa saddex qayboodoo qaybi waa afcaal, waa inaad istaagto, inaad foorarsato, inaad haddana istaagto, inaad wejiga dhulka dhigto, inaad fadhiisato. Waa afcaasha. Afcaashaasi dhammaanteed waa arkaan, salaadu la'aanteed ma asaxayso. Qaybina waa aqwaal. Aqwaasha laba laysku waafaqsan yahay la'aantood inaanay salaadu asaxaynin ama loo badan yihi. Waa faatixadii iyo ataxiyaadkii dambe iyo salligii nebigiiyo intii la socotay. Inta kale aqwaashee la akhriyaa ma waajiba ma sunna, fuqahadu warar badan bay sheegaan. Idan salaada aqwaasha way leedahay, waxaa lagu hadlayo ee hadalka ah.
Afcaalla way leedo, waxaa la samaynayaa. Wax kaloo muhiima bay leedoo ah qofku inuu khushuuco oo inuu Ilaahay hortaagan yahay inuu garto. Khushuuc muxuu ku yimaadaa? Waa inaad Ilaahay hortaagantahay inaad garato. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun baa Ilaah yidhi. Waxaa liibaanay kuwa mu'miniinta ah ee salaadooda ku khushuuca baa la yidhi. Salaadan aynu markaa ka warramayna aynu leenahay waa taa waxtarkan leh, waa tan khushuucan leh, waa tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dareensiinaysa, waa taasi ay tukanayaan kuwa aladiina yadunnuuna annahum mulaaquu rabbihim wa annahum ilayhi raajicuun, kuwa malaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Malaynaya maaha, kuwa yaqiinsanaya. Dhannigu bimacnaa ayqana. Inii danantu annii mulaaqin xisaabiya wa annaa dananna an lan nucjiza Allaha fi lard. Kuwaas waa dhannigaasi, waa yaqiin. Dhanniga caadigana waa jiraa, wain nadunnu ilaa dannan wamaa naxnu bimustayqiniin. Kaasina waa dhanni caadiga, laakiin halkan waxaa loo jeedaa bay mufasiriintu yidhahdaan kuwa yaqiinsan. Ayuha alaxiba, kelmaddaydu waxay ku kooban tahay cibaadaadka Ilaahayna faray iyo diintu waxayna farayso meel kale yaynan ka raadinin taageero. Bini aadamku intaanu kugu soo dhicin, gaal iyo muslimkiisaba isku daro, cidda koowaade madaxaaga ku soo dhacda ee noloshaada aad ku xidho Ilaahay ha noqdo subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed baa Rabbi wuxuu ina leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa in Allaha maca asaabiriin. Sabirka salaada ka culus bay yidhaahdaan. Saasi daraaddeed baa isaga loogu gebagabeeyey aayadda loo yidhi in Allaha maca saabiriinta. Ilaahay subxaana wa tacaala maciyadiisa, kaalmadiisa waxaa hela kuwa sabraya. Kelmaddu markaa waxay ku kooban tahay sabir iyo salaad. Nolosha aan u gargaarsanno oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhanno oo wixii layna yidhi sameeya aynu samayno. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala ali wasaxbi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.